Caawa waxaan rajeynayaa in Barcelona ay saddex gool, afar gool, shan gool ilaa lix gool ilaa toddoba gool ay ku badin karto. Waxaan ammaanayaa Hansi Flick maadaama Frenkie de Jong uu line up ka dhigay oo isaga iyo ninka la Pedri uu wada ciyaarsiiyo. Kooxda Real Madrid waxaad moodeen in garsoorayaashiisa kusoo jeediyeen oo ay yidhahdeen maxkamad baan la gelaynaa, maadaama Rayo Vallecano ay la ciyaarso. Chance-ka haddii ka faa'iidaysan weydo oo la baraajiyo ama laga badiyo iyadoo weliba garoonkeeda joogta, lagama yaabo in La Liga ay ku tartanto. Markaa saan ka warqabno, Real Madrid casaan iyo waxa la siiyey iyo rikoodhe lagu dhigay. Waxa ka cabanayaan waa garsoorayaasha iyo waxa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartan waxaan ka hadlanaa kulanka caawa u dhexeeya Rayo Vallecano iyo kooxda Barcelona. Caawa Barcelona waxay joogtay garoonkeedii, waxaana haysta chance ugu fiicnaa. Waxay la ciyaartaa kooxda Vallecano. Waxaan saan ka warqabno in Real Madrid ciyaarta saddexaad oo xidhiidha aanay badin oo la qabtay. Xagga Atletico Madridna iyadana ciyaarta dhigtay baraasho gashay la qabtay. Markaa saan ka warqabno, Real Madrid casaan iyo waxa la siiyey iyo rikoodhe lagu dhigay. Waxa ka cabanayaan waa garsoorayaasha iyo waxa. Marka caawa Barca waxay doonaysaa haddii ay badiso 51 dhibcood inay tagto. Chance ma ka faa'iideysan kartaa mise kama faa'iideysan karto? Saan ka warqabno, sideed ciyaarood ka mid ah oo ka horreeyey amba dhowrka ciyaarood u dambeeyey horta way badisay Barcelona, laakiinse waxaa jira ciyaaro badan iyadoo liiga hogaaminaysa laga qabtay. Imika waxaad moodaa inay kasoo kabatay. Weerarkeedoo kale imika wuu fiican yahay oo wax dhaawac ka maqan ma jiro. Dhexdeedoo kale saasi leeg, difaaca saasi leeg oo Martinez kale uu soo noqday. Gooladaheedana dee Szczesny baa jooga. Waxaad moodaa in laakiinse uu dhaawacmay bahalkii ninka la yidhaahdo Araujo. Isaga Araujo uma baahna, laakiinse kooxda Barcelona maanta amba caawa, maadaama Rayo Vallecano ay la ciyaarso, chance-ka haddii ka faa'iideysan weydo oo la baraajiyo ama laga badiyo iyadoo weliba garoonkeeda joogta, lagama yaabo in La Liga ay ku tartanto. Kooxda Real Madrid waxaad moodeen in garsoorayaashiisa kusoo jeediyeen oo ay yidhahdeen maxkamad baan la gelaynaa. Ciyaarta dhogto bahalkii Bellingham baa casaan la siiyey ayuu ku yidhi, maxaa yeelay garsooraha saas leeg rikoorna waa lagu dhigay. Waxaad moodeen in garsoorayaashu kusoo jeesteen oo halkaa qudheeduna waa chance in maxaa yeelay ay Barcelona ka heli karto in liiga qaado. Atletico Madrid qudheeduna casaan baa laga siiyey ciyaartoy. Marka maanta waxaa fursad u haysta liiga inay qaado waa kooxda Barcelona. Tababaraha waxaan ammaanayaa Hansi Flick maadaama Frenkie de Jong uu line up ka dhigay oo isaga iyo ninka la Pedri uu wada ciyaarsiiyo. Waxaa casaan qaatay ninka la yidhaahdo Fermin Lopez oo aad moodin inuu gool dhalinta ku wanaagsan yahay xagga Barcelona. Markaa isaga qudhiisuna casaan buu ku maqan yahay, Araujona wuxuu ku maqan yahay dhaawac, laakiinse wuu haystaa. Way Casado jooga, waxaa jooga De Jong baa jooga, Pedri baa jooga, weerarkiisa Olmo jooga, Ferran Torres baa jooga, Lewandowski baa jooga, Lamine Yamal baa jooga, Raphinha jooga. Marka way isku dabadhacday Barcelona. Tuugeeda tirigeedu way joogaan. Marka dhexdeeda iyo difaaceeda iyo weerarkeedu way isla haystaan iyo goolaheedu. Caawa waxaan rajeynayaa in Barcelona ay saddex gool, afar gool, shan gool ilaa lix gool ilaa toddoba gool ay ku badin karto oo xasuuqi karto Real Vallecano, oo ay 51 dhibcood ay wada yeelan doonaan kooxda Real Madrid oo ay laakiin hogaanka hayn doonto. Waa haddii chance ay ka faa'iidaystaan, haddii kalena ma noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.